Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Isniina, bisha Noofembar 3, 2025, waxa aan barnaamijka kusoo qaadanaynaa laba qodob. Waxa aan dadka la wadaagayaa waxa dhaliilo loo jeediyey la taliyaha arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya, Sheekh Cali Wajiis, oo uu u jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan Xirsi, oo ah nin bulshada Soomaaliyeed caan ku ah, iyadoo arrintaasina dhaliisheedu ay tahay arrin ku saabsan Suudaan iyo dagaalka ka socda. Waxaa kaloo aynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa khilaafka e-visa iyo khatarta ay ku sugan yihiin dadka shacabka ah haddii sidaa ay ku adkaato labada dhinac. Dadka oo barnaamijka qayb yar oo gaaban kaga soo qaadan doono. Dadkase barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa ay culimadu tidhaahdaa saddex hadday hagaagaan bulshada ayaa hagaagta. Culimadu haddii xaqan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada sidii diintu tiri dadka u gaarsiiyaan, bulshadu way hagaagtaa. Madaxda, salaadiinta, garaadada iyo cid kastoo bulshadu maqasho hadday hagaagto, dulmiga iyo dhibaatada dadka ilaaliyaanna, bulshadu way hagaagtaa. Dadka lacagta liid haddii sekada waktigii loogu talagalay ay bixiyaanna, bulshadu way hagaagtaa. Haddaba dadka Soomaaliyeed baryahan oo dhan aynu daawanayno, waxaa aada iyo aada xaaladda Suudaan ay tahay arrin aada looga naxo. Waxa aan ajala duubay oo aan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya gaadhsiinayaa. Bal waxaad ila daawataan Sheekh Cabdiraxmaan Xirsi oo dadka dalkan Canada tegan, gaar ahaan gobolka Edmonton, dhaliilaha uu u jeediyey, isagoo si qurux badan ula hadlaya Sheekh Cali Wajiis. Ila daawada barnaamijka Gufaace, Somali Canadian TV and Radio Borame.
Sheekh Cali Wajiis oo ka hadlaya qadiyadda Suudaan, isla markaasna dhaliilaya Siciid Cabdulaahi Deni, kana bariyeelaya eedda ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan halkan ka xaqiijinayaa Sheekh Cali inuu yahay rajul dawli ah. Qofka dawliga ah oo dowladda markaa joogta madaxda ka ah buu taageeraa, cidduu doona ha ahaado. Intaasaa lagu ogyahay. Been in laga sheego qofka ma wanaagsana, laakiin qofka bani aadamka wuu khaldamaa, ilduuf baa jiraya. Kullu bani aadam khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Kulligood way khaldamaan bani aadamku, waxaana ugu wanaagsan kuwa ka noqda. Nabigu sal ll slam wuxuu yidhi oo kale: "Almu'minu mir'aatu akhiihi." Walaal kastaa walaalkii wuxuu u yahay mu'minka ah muraayad. Anoo marka ka mir'aah u ah Sheekh Cali, waxaan rabaa inaan dareensiiyo khalad u galay. Ilduuf baa ku dhacay, khalad uu galay baan rabaa inaan dareensiiyo, waxaana rabaa inuu ka noqdo. Tusaalena waa siinaya. Hadda ka hor Sheekh Umal xafidahullah ayaa wuxuu ka hadlay siyaasaddii Farmaajo iyo markay jiqda isku ahayd oo teendhada la wada fadhiyey oo laismari waayey, Axmed Madoobe iyo Deni iyo oo isku dhinaca iyo Farmaajo dhinaca. Markaasuu shiikhu wuxuu eedeeyey Farmaajo keligii, labadan midna ma soo qaadin. Aniga iyo shiikhu labadaanaan isku qoondannahay oo isku reernahay hoose. Marka lasii kala guro basasha Soomaaliya o dhan ba hal reer, laakiin basasha marka la dhilo, aniga shiikhu nimankaanaanu la reernahay. Kelmad baan iri marka: "Shiikh, labadii aynu isku reerka ahayn iyagaa dulmiga iyo gardarrada lahaaye, maxaa inta ka qaaday gardarradii diidmada inyow?" Waa garanaysaan, jid iyo jihadiid meella loo mari waayey. Siciid Deni oo isagu doorashada gacantiisa ku qortay oo haddana ka baxay oo ku qortay oo ka baxay oo diiday oo markii dambe yidhi Farmaajo hadduusan doorashada ka harin yeeli maayo doorasho fiican in la qabto, ilaa ay qashin noqotay markii dambe. Markaa shiikhu kelmaddii markiiba uu ka soo jawaabay. Ilaahay subxaana wa tacala ajar ka siiyey, si wanaagsan buuna uga jawaabay. Sheekh Calina waxaa rajaynaya inuu ka soo jawaabi doono.
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV and Radio Borame. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, isla dhaliisha lafteeda uu jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan, aniga laftaydu Sheekh Cali Wajiis Laftaydu fikirkaa waxaan la qabay in uu Sheekh Cali Wajiis, maadaama uu yahay la taliyaha arrimaha dowladda diinta, in uu cadaaladda ku dadaalo oo uu eedeynta lafteeda uu eedeeyey Puntland Danay uu qeyb ka yeelo oo uu soo geliyo arrintaa iyadaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, bal waxa aad dhegaysataan Sheekh Cali Wajiis oo ah la taliyaha arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Xamse, oo ka jawaabay hadaladii annaga iyo Cabdiraxmaan aan u duubnay. Ila daawada jawaabtii sheekhu uu bixiyey.
Suldaana waa ku salaamay, Suldaan Xaamid Cilmi waa ku salaamay. Walaalow, saaxiibkay Cabdi Xuse waa arkay xalay ayaa isagaan umalina soo diray, meelo kalena layga soo dirdiray codkaaskiisa, oo aninan aada u qiimeeyo, muxtarama, aragtiyooyinka siyaasadeedna aada mararka qaarkood yani si fiican u taxliiliya arrintan. Laakiin waxa waaye, waxaan u malaynayaa wuu fahmi karaa Cabdi, isaga laftiisa malaha colays oo familkiyaa saaran, laakiin waa nin fahmi kara siyaasadda. Diyaaradaha iyo waddamada ay ka degaan dhowr heer ayay maraan si ay dalalkuba dalalkuna dalalna waa dalal amnigooda iyo secuuritkooda ay fadhiyaan, ay sugan yihiin, oo dalka xuduudihiisu ay u xiran yihiin, oo sharciga dalka oo dhan lagu dabaqo, sidii dowladdeena militarigu ay ahaan jirtay Soomaaliya, oo xuduudihiisu u xiran yihiin, oo diyaaraddaas raadarada dalka meel walba ay yaaliin. Raadaradeen waxay aali jireen Berbera, waxay aali jireen Kismaayo, waxay aali jireen xeebta dheer u dhexaysa, xuduudahana waxay aali jireen dhulka aaggaas oo Geda iyo aaggan gobollada dhexe iyo meelahaasoo dhan. Meel walba space oo military ayaan lahaan jirnay. Diyaaradahana oo air force, maaragtay air forceka ama diyaaradaha la yirahdo dayraan caskari ama diyaaradaha difaaca cirkuna sidaasay Baledogle iyo Berbere iyo u yiileen iyo Muqdisho iyo Kismaayo, meelo kale. Marka qawaaniinta marka oo diyaaradaha lagu xushmeeyo, qaarna waa diyaarada u hoggaansan shuruucda caalamiga sida macruufka ah oo IATA iyo yani heshiisyada caalamiga ahaayo lagu kala saxiixday caalamka 50 sano ka hor, 60 sano ka hor, oo ah in dal xuduudiisa.
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhegeysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Runtii Sheekh Cali waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa jawaabta fiican ee uuna siiyey, iyada oo mar walba ay qurux badan tahay dadku inay iswaxweydiiyaan. Waxaanan isna aada ugu mahadnaqayaa sida fiican ee jawaabta uu marka hore su-aasha u weydiiyey Sheekh Cali Wajiis Sheekh Cabdiraxmaan. Oo aan rabno dadku arrimahan oo kale inay cashir ka qaataan. Haddii akhtaar la arko iyadoo aan la taaban qofka shakhsiyadiisa, in laga hadlo waxa yaalla meesha, dadkana loo caddeeyo. Waxaanad ogaataan miidiyuhu waa laba qaybood. Mid waxa uu galaa oo xadiiska nebiga ku sugan, ina alcabda, addoonku kelmad buu ku hadlaa, kelmaddaa uma fiirsade, wuu iska yidhaa, Ilaahay bay ka cadhaysiisaa, naar buu ku galaa. Waa la yidhi buu lahaa, isagoo aan u fiirsan naar bay ku gelisa. Qofku isaga oo Ilaahay ka baqayo hadal yidhaa, Ilaahay hadalkiibuu raalli ku noqda, jannuu ku galaa. Marka miidiyuhu maanta waxa uu yahay aafada Soomaali kala fogeynaysa haddaan loo isticmaalin sida ugu wanaagsan, oo aan ku waaninayno dadku inay bartaan diinta Islaamku sida ay noo bartay saxaafadda markay noqoto, in madaxda iyo culimada iyo qof walba masaladiisa isagoo la eegayo wax loo weydiiyo. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegeysanaya, waxaa baryahan khilaafka kor u kacay, cirka isku shareeraya e visa. Waxaad ogtihiin dowladda federaalka Soomaaliya shalay inay soo saartay iyadoo warning siinaysa diyaaradaha. Waxaa iyaguna hadlay oo iyaguna amar bixiyey Somaliland. Waxa aan dadka u sheegayaa idaacaddan Somali Canadian TV and Radio Borame, annagu waxaanu ku dadaalaynaa inaan dhex u ahaano cid walba, annaga oo ah idaacad ay runtii dhegaystaan aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo madax fara badan oo meelo kala duwan jooga. Waxaanan ku dadaalaynaa inaanu noqono had iyo jeer dadka u hadla codka shacabka. Waa sida aan Ilaahay ka baryayo oo aan rajaynayo inaan ku dadaalo. Haddaba annagoo eegayna arrintaa iyadaa khilaafka ka taagan, waxaad iyo jeer aan shacabka la wadaagayaa meel walba joogay Soomaaliyeed, waxa dulman ee dhibaatadu ku dhacaysa waa shacabka. Waxaa loo baahan yahay khilaafka noocana in aada ogaataan khilaafkii khilaafkan ka dhexeeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya in labaduba ay isticmaalayeen raadaaro kala duwan iyo makarafoonno, khatarna ay ku galeen diyaaradihii khadka marayay. Haddaba laba dhacdo oo aan rabo inaan idin xasuusiyo ayaa wakhtigii hore dhacay, oo ahayd mid waxaa isku dhici gaadhay diyaarado khatar ay ku galeen dusha, laba qoloo la kala hadlay, Hargeysoo lagala hadlay iyo Xamar. Waxaa kaloo dhacay nin diyaaradu waday xanuunsan ayaa la celiyey, taasina ceeb weyn ay keentay, qofkiina khatar caafimaadkiisi isagoo ugu jira. Waxa aan la wadaagayaa maamulada, maamulka madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh, oon ognahay dowladda federaalka Soomaaliya inay iyagu authority u leedahay hawadii, laakiin waa in dadku muslimiin uu yahay uu isku naxo wey. Maaha siyaasadda rag isku hayaay in shacabka ay ka dhigaan kubad la ciyaarayo. Waxaa loo baahanya shacabka in loo naxo oo aada ogaataan shacabkani siyaasad layskuma hayo. Waxa siyaasadda laysku haya waa rag cid walba meel ku xidhay oo afduubtay, oo nin walba aniga aragtidayda raac iyo adiga ku raaci maayo iyo aniga. Laakiin waxa aan leenahay oo aan gaarsiinaynaa madaxda labadaba, oo uu ka mid yahay madaxweynaha Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Ciro, in shacabka loo daneeyo lana raaco danta maslaxadda ku jirta oo islaaxu daata bayn, in lagu dadaalo in shacabka iminka cidda dhibsan maaha dowladda iyo siyaasiyiinta maaha labada dhinac. Waxa shacab Hargeysa jooga ee aad arkaysa ee dhoofi lahaa ama dhaktar tegi lahaa ama waxa dhulkii tegi lahaa ee faamaliye soo arki lahaa ee ay duban ku xayiran yihiin. Waxaa loo baahan yahay Xasan Sheekh inuu dareenka, wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya markuu ka hadlayay, arxamu nnaasu khalq, dadka muslimiinta ah waxaa loo baahan yahay manhaju salaf, dadka ugu naxariis badan inay yihiin, in dadku isku naxaan wey oo loo naxo shacabka oo aan la eegin siyaasi dan leh. Laakiin shacabkani dhoofaya ee Xamar tegaya ee Borama tegaya ee Soomaaliya tegaya, markaad fiise kusoo rogtay kii meel walba joogay uu yidhaha maya annaga nooma imanayaan, waxa uu ku dhacayaa dhibaatadaasi shacabka. Marka waxaan leeyahay dadka in loo naxo oo siyaasadda waxaan ognahay inay tahay mid ummaddu maanta halka ay ka taagan tahay khilaaf xooggan ku haysa, oo aad arkaysaan Soomaali midnimadeeda khilaaf inuu taagan yahay had iyo jeer, khilaafkuna uu shar yahay oo lainooga digay. Waxaase la yaable iyagana madaxdii ka tagtay magaalada Muqdisho Jabuuti tagtay, waxaan arkaynay isagoo leh, iyagii oo leh annagu maanta waan ogolahay madaxweynaha. Waa niman isku wada reeraa wey, reero gaara ah. Ummadda in la jaahawareeriyo maalinba wixii la raba loo sheego maaha. Dadkuna caqligiinoo kale yeelayihiin, inaydin dadka yaraysataana maaha. Waa 10 nin haddaynaba ka yareen isku wada dhowo, haddana isku reera. Ummadda siyaasadiisii inay gacan u gasho laga xumaado, kolba meel iskugu tagno, waan isku talaasulaya. Ma shacabka Soomaaliyeedna jaahawareerisa baad ugu tala gasheen? Isku wada reer baa tihiin, haddana wax runta idiin sheega ma rabtaan. Waxaad isku haysataan intelligenceka biniaadanka inaad ka caqli badan tihiin midba midka kale. Reer dhan oo cid kale ku jirin oo iyagu madaxweyne isla wada raba, prime minister isla wada raba, ummadii Soomaaliyeedna dhibaato miidhan ay ku jirto. Waa nasiib darrooyinka inagu hawaday wey, waana wax laga naxo wey. Kuwii shalay oo dhan la baryay ayaa maanta Jabuuti markay iskugu tageen, anigu waan u talaasulnay anagu kale. War dadku idinka keligiin maaha, dadka Ilaahay abuurayna in la yaraysta maaha. Dadka inaad dad idinka caqli badan, idinka wanaagsan oo idinka fiican baa jira. Ogaada nimanka madaxda doonaya ee ummaddii jaahawareeriya, Ilaahay ummaddan uga baqa. Dhammaan dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya Somali Canadian TV and Radio Borame, waanigoo tafaqtira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.